Sakaatulfitriga cid aan soomin in laga bixiyo mawaajib bay tahay, maadaama laynoo sheegay in loo sharciyeeyey duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Jawaabteedu waxay tahay haa, oo markaa xikmadda loo sharciyeeyey maadaamay ahayd laba arrin, haddaan mid ahaan joogin tii kalaa joogta. Duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Marka waxa weeye xaq miskiin baa ku jira oo masaakiinta iyo fuqarada xaqoodii baa ku jira. Saas aawadeed ayaa markaa xadiiskii aynu soo sheegnay uu sheegaayey inuu nebigu ku faral yeelay calayhi salaatu wasalaam cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir. Marka dee ilmihii yaraa xataa qudhiisa in laga bixiyaa waajib ah. Marka cidda soontay oo keliya ama soon saaran yahoo keliya ma aha, ee kii waallaa, kii miirka qabay, kii markaa waxaa yaraa ee sagiirka ahaa ee sabiga ahaa, kii weynaa, kii gaboobay aan soomi karayn, yacni dhammaan waxa weeye waa laga bixinayaa. Marka sidaas aawadeed cidda soonto keliya kuma gaar aha. Haddii marka waxa weeye soon uu nadiifinayo oo u daahirinayo aynay hadda jirin, dee sabab kalaa taalla, dee xaqii faqiirkaa ku jira meesha. Markaa saas aawadeed xukunkii baaqan maayo, waxay noqonaysaa sakaatulfitriga in laga bixiya inay waajibayso. Wallahu aclam.